Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, iyadoo maanta taariikhdu tahay 30-ka bisha Juun 2022-ka, kulan warbaahineedkan magaalada Hargeysa maanta aan ku qabanayo, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada, waxaan uga gol leeyahay inaan iftiimiyo oo aan kaga hadlo mowduuc maalmahan u dambeeyey runtii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka hadlayeen, sidoo kalena arinta xeer hore oo xeerka mideynta cashuuraha ah oo xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay mooshin ka keeneen. Arrintaasi oo runtii dad badani, ama xildhibaan ha noqoto ama dad kaloo reer Somaliland ha noqotee, ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadlayeen. Markaa inaan taariikhdii uu xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer Somaliland xeerkaasi ay uga faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo. Dowladnimada Somaliland markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii, dabcan dowladnimadii inaga luntay 1960-keeni dib ula soo noqonnay. Degmooyinkii iyo gobolladii uu dalka ka koobnaa dabcan waxa dib looga yeelay dadka reer Somaliland, aynu dib uga yeelanay inaynu markaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo. Dowladihii kala dambeeyey ee madaxweynayaashii reer Somaliland ay iskaga dambeeyeenna, waxaa dhacday in degmooyinkii dalku ay wakhtigaasi iyagoo meelaha furdada ama kastamada lihiina ay kastankaasi qeyb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan. Sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabtantay inay cashuur urursato. Cashuurihii markaa tusaale ahaan marka Berbere laga hadlayo, labada control ee magaalada, midna bariga uga baxa, midna galbeedka uga baxa, oo Berbere ahayd xarunta wax inooga soo degaan maciishada iyo raashinku inooga soo degayay. Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, gobollada galbeedka, Hargeysa, Boorama, Gabiley, waxaa dhacday magaalo kastaaba controolka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayaa control u yaalay. Wixii soo gelayna ay ku cashuurto, wixii dhinaca jaada kale ka soo gelayna ay ku cashuurto. Arrintaasi waxay runtii dhaawac weyn gaadhsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer Somaliland, iyadoo kastankana lacag laga qaadayo. Markaa maciishada ka soo degtay magaalada Berbere ee Boorama u socota waxaa lagu cashuuri jiray Berbera oo kontroolka dhinaca galbeedka uga soo baxaa. Degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley sida Madheera iyo degmooyinka lamida waxaa lagu cashuuri jiray Hargeysa, waxaa lagu cashuuri jiray Gabiley, waxaa lagu cashuuri jiray Dila. Dabeetana koskii ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka maciishada lagu cunayo Boorama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay. Dabeetana noloshii dadku waxay noqotay markaa inay awoodi kari waayaan, ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba way isku sii geynayaan. Marka kharashku wuxuu u sii fuulayay degmaba degmada ka shishayso wixii ka soo gala dekada ka soo dega. Sidoo kale wixii xadadka kale ama Saylac ha noqoto ama Gabiley ha noqoto ama Boorama ka soo galana, wixii Hargeysa ku soo socdaana degmooyinka u dhexeeya lagu cashuuri jiray. Arrintaasi caqabad weyn bay ku noqotay ganacsigeena, wuu hana qaadi waayey. Waxay keentay in dekadii Berbere iyo dekedaheennii waxba lagala soo degi waayo. Arrintaasi waxay keentay markaa in ganacsigii leexdo, ganacsatadii ay dhib weyn ku noqoto, dadkii maciishadii ay goyn kari waayaan. Dabeetana dekedaha gobolka ama Jabuuti ha laga soo dejiyo oo xadkaa wixii kontrabaan kusoo geli karaya, ama Boosaasi ha ka soo dego oo hawdka ha ka soo galo, halka Hargeysa ku beegan iyo halka Burco ku beegan iyo halka Gabiley ku beegan iyo halka Boorama ku beegan, si kontrabaana markaa dadkii iskugu dayeen. Arrintaasi runtii caqabad weyn bay ku noqotay. Shirkii 1997-kii lagu doortay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadiisii labaad, madaxweyne Cigaal wuxuu shirkaa ka jeediyey dabcan inuu yidhi waddanku istaag buu ku jiraa, ganacsigii uu shaqey waayey, dadku maciishadii bay awoodi waayeen, iyadoo ay sababtuna ahayd degmo kastaa inay cashuurto badeecadaha soo maraya, haddii ay ka imanayaan Etoobiya iyo haddii ay ka imanayaan dekadda Berbere ay ka soo degaan. Arrintaasi runtii dad khubaraa buu u diray oo ugu mudnaa Xasan Xuseen Cudiyare oo ahaa runtii dhaqaaliyahan reer Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, magaalada Boorama. Daraasad iyo talabixin buu u diray. Markaa madaxweynuhu wuxuu ku yidhi noloshan dadka reer Somaliland kuma jiri karaan. Arrintaasi markaa dhib weyn bay ku keentay cashuurta dadka la cashuurayo ee degmo kasta lagu cashuurayo, ganacsigeennina wuu xidhxidhmay. Dabeetana tala soo jeedintii waxa ay noqotay in meesha kastam leh ee xuduudaha cirka, badda iyo dhulka Kastankaasi awalba 10% baa lagu qaadi jiray oo degmada dib loogu celin jiray adeegeeda. Waxaa la sameeyey markaa kab wax la yidhaahdo oo 12% cashuurta dowladdu ay ku cashuurto kastankaasi dowladaha hoose in loo qabto si adeegyada markaa degmooyinkii markaa in la laabo ay tala soo jeedinta ku jirtay. Xeerkaa markaa waxa la yidhi xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose waxa lagu qanciyey si ganacsigeenna uu hana qaado arrintaasi in kab iyagana dib loogu celiyo cashuurtan faraha badan lee ganacsi ka qaadan in ay ka daayaan. Arrintaa dee waa la isku qanciyey talo badan kadib xeer baa loo bedelay taladii. Xeerkii wax la soo wadaba 2000 ayaa golaha wakiilada ee golihii labaad ahaa ee golihii saddexaad ahaa ee la doortay 97kii ilaa 2005tii shaqaynayey. Xeerkaa waxay ku ansixiyeen 59 mudane ayaa fadhiyey, 54 mudane. Waxaa la isla qaatay in kontarooladana cashuurta laga daayo badeecadaha oo si hufan oo fudud ay u dhex socon karaan, iyagana ay dowladda dhexe kab ku celiso. Meelaha uu ku yaallo kastamaduna awalna way qaadan jireen 10%kaasi oo adeegyada 90%na qaranka iyo miisaaniyadda dhexe ku dhacaan. Runtii arrimahaasi waa arrimaha aan backgroundka aan doonayay iyo xeerku siduu ku yimiday. 2000 wixii ka dambeeyey markii xeerkaa la ansixiyey ee uu dhaqan galay, waynu garanaynaa sida ganacsigeenii furfurnaanta ugu timiday ee halka uu ku soo galo marka lagu cashuuro dalka intiisa kale markaa meel alla meesha uu doono uu degi karo, lagu dejin karo, looga gudbin karo. Arrintaasi markaa degmooyinkii eeda ahaa 12.5ka xeerkaasi wuxuu u qeybiyey, waxaa la qiimeeyey, daraasadii la qiimeeyey waxaa ka mid ahayd cashuurihii ay ka heli jireen kontaroolada ay ku cashuuraan. Xeerkaasi markii hore dee 50% oo kale Hargeysa ayaa degmada Hargeysa ayuu 12.5 ku noqon jiray. Degmada Burco 20% buu ku noqon jiray. Boorame iyo Gabiley 9% buu ku noqon jiray. Degmooyinkii la qiimeeyey ee badeecadahaasi mari jireen. Xeerkaa aynu muddada ku soo dhaqmanay, golihii la doortay golahan ka horreeyey ayaa wuxuu sameeyey xeerkaa in laga guuro dowladaha hoosena 10%kii kastamada maanta ka shaqeeya ee dalka, kastanka Berbera, kastamada Burco, kastanka Ceerigaabo, kastanka Laascaanood, kastanka Boorama, kastanka Gabiley, kastanka Saylac, meel kastoo xada oo loo arka inay badeecada ka soo gelayso wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kastam. Gobolka Sanaag intaasoo kastan baa ku yaala, Maydh baa ku yaala, Ceerigaabuu ku yaala oo dhinaca bariga wixii ka soo gelaya Baran iyo Puntland ka yimaada, dhinaca marka uu gobolka Baran soo dhaafo. Laascaanood baa iyadana kastamkii ku yaala oo intaasoo kastam leh oo ama hawdka uu yaala ama kii bariga magaalada ka soo gelaya uu noqonaya. Marka meel kasta oo runtii badeecada soo marto dowladdu iyo waxa weeye wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kastam. Kastamkaana gobol kastaa wuxuu ku qaataa 10%kiisa. Arrinta iminka aadka loo xoqeey leeyahay Gabiley iyo Berbera, arrintaasi runtii dee waxay ka mid yihiin sharciga in la waafajiyey. 12.5 kuna degmooyinka kale ee gobollada iyo dalka waa lagu celiyaa. Xeerkii markaa waa la dhambalay oo waxaa laga dhigay in la yidhaahdo 12%ka qaabbaa uu xeerkii markaa xeerka gobollada iyo degmooyinka oo 2002dii soo baxay ayaa kaabisii wax kabedel lagu sameeyey. Dabeetana oo xeer 23 ah kaabisii wax kabeddelkii 2019kii baa la sameeyey. Xeerkaasa markaa lagu dhex nasakhay oo lagu laabay xeer 23. Waxaa markaa sameeyey kastan kastoo kastamada aan ka hadlaya oo dhammaan gobollada dalkuna ay leeyihiin 10%koodu ay ku qaataan cashuurta la cashuuro ee dowladda dhexe qabato, 90%na miisaaniyadda dowladda dhexe ku noqotaa. Waxaa kaloo ka go'a dowladda miisaaniyadda dhexe kastamadaasi 12.5% ama 12.5. Dabeetana xeerkaasi wuxuu u qaybinayaa 6% ka mid ah degmooyinka eeda ah oo toddoba magaalaha sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Gabiley, 6% bay qaybsadaan. 2% ka mid ah shan degmo oo biya ayaa iyaguna ay ku jiraan Oodweyne iyo Saylac iyo dhowr degmo noocaasa. Shan degmona 2%, 12% iyo dhibic point five-ka, 2% waxay qaataa degmooyinka bida siduu xeerkaasi u dhigay xeer 23. 3%na 11 degmo siiyaa qaata. 67 ama 76 degmo oo degmooyinka dhiida ah gobollada dalka ku daadsanna 1.5 ayaa loo qaybiyaa oo aan hore aanay u qaadan jirin oo kabka lagu celiyay uun iyaduna qayb ka ah.